Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu latamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Ikhwaani, alimaam Abulxajaaj Muslim ibn Xajaaj Annaysaburi waxa weeyaan nin ka mida aimada islaamka ee waaweyn, waa mualifka alifay kitaabka cadiimka ee la yidhaahdo Saxiix Imaam Almuslim. Marka waxaan damcay inaan walaalaha xasuusiyo, nafteyda aan xasuusiyo awalan, inaan kasoo qaato kitaabka sheekh u magac bixiyey ama kamid a kitaabkii saxiixa ee Kitaabu Albiri Wasilati Waladabi, kitaabka samafalka, xiriirinta iyo adabka, dhaqanka wanaagsan wixii kusoo arooray. Marka waxaan isku dayay biidn illahi caza wajalla inaan mar walba qeyb ka mid a axaadiista inta waqtigu noo saamaxo inaan ku ururiyo, walaaluhuna aan la wadaago biidn illahi caza wajalla. Marka xadiiskuna waxaan ku akrin doonaa sida sanadkiisa oo iswata dhammaantii. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Qutaybatu ibnu Saciidin ibni Jamiilin ibni Dhariifin Athaqafiy wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadathana Jariiru can Cumaarata ibn Alqacqaa can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Nabi alay slat slam baa nin u yimid, faqaala: man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Wuxuu rasuulka Ilaahayow, dadka yaa ugu wanaag badan amase yaa ugu xaqnimo badan inaan saaxiib la noqdo? Qaala nabi slat salaam wuxuu yihi: ummuk, hooyada. Markaasaa uma man? Wuxuu yidhi, yaa ku xiga? Qaala nabi slat salaam wuxuu yihi: uma ummuk, hooyada. Qaala wuxuu yihi: uma man? Yaa ku xiga? Qaala nabi slat salaam wuxuu yihi: uma ummuk. Wuxuu yihi, hooyada haddana. Qaala wuxuu yihi: uma man? Rasuulka Ilaah, yaa haddana ku xiga? Qaala nabi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: uma abuuka, kadib aabbaha ayaa ku xiga. Saddex jeer buu hooyo uu sheegay, markii afaraadna aabba magaciisa ayuu sheegay. Sheikhu wuxuu uhi fi xadiidi Qutaybata: man axaqu bixusni saxaabati walam yadkur innaasa. Riwaayadan wuxuu leeyahay bixusni saxaabati buu yidhi, laakiin dadka ma uusan sheegin, macnaa lafdiga annaas ma uusan sheegin. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Abu Kuraybin Moxamed ibn Alcalaa Alhamadani qaala xadathana Ibnu Fudayli can abiihi can Cumaarata ibn Alqacqaa can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaal: qaala rajulu: ya rasuula Allahi, man axaqu bixusni suxbata? Wuxuu yiri: yaa rasuula Allahi, wuxuu rasuulka Ilaahayow, dadka yaa ugu xaqnimaan badan inaan saaxiib la noqdo? Qaala alai salatu wasalaam wuxuu yiri: ummuka, uma ummuka, uma ummuka, uma abuuka, uma adnaaka adnaaka. Wuxuu yiri hooyada, hooyada, hooyada. Kadib markii afar salam wuxuu yiri aabbaha, kadibna wuxuu yiri uma adnaaka adnaaka, qofba qofkii kusoo xiga. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Shariik can Cumaarata wabnu Shubrumata can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala: jaءa rajulu ilaa الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabig alay slam uu yimid, fadakara bimithli xadiidi Jariir, Jariir xadiidka mid kamid ayuu sheegay, wazaada, weliba riwaayadda wuxuu kordhiyey, faqaala wuxuu: nacam wa abiika latunaba'anna. Nabi slam waxa uu ku daray kelimadaasi oo nacam waabiika inta badan slam kusoo aroortay waxay yidhahdaan kalaam oo maxaa lalahay carabtu ay sida aan dhaar loola jeedin weeye bay ahlucilmigu ay leeyihiin. Qaala Abu Daawuud: xadathana Moxamed ibnu Xaatimin qaala xadathana Sumaamata qaala xadathana Moxamed ibnu Dalxata xaa taxwiilu sanad. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: waxadathanii Axmed ibnu Khiraashin qaala xadathana Xabaan qaala xadathana Wuhayb kilaahuma can ibni Shubrumata bihada alisnaadi bay wariyeen fi xadiidi Wuhaybin min man abaru, wa fi xadiidi maxaa Moxamed ibn Dalxata ayu nnaasi axaqu minii bixusni alsuxba, uma dakara bimithli xadiidi Jariir. Riwaaya waxay leedahay man abaru, macnaa yaa ugu xaqnimada inaan baari u falo. Riwaayadda labaadna waxay leedahay ayu nnaasi axaqu minii bixusni suxba, dadka yaa ugu mudnaan badan inaan saaxiib la noqdo. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin qaala waxay yidhahan xadathana Wakiicun can Sufyaan can Xabiibin قال أبو داود تحويل السند. قال إمام مسلم: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى يعني ابن سعيد القطان عن سفيان وشعبة قال waxay yidhahdeen حدثنا حبيب عن أبي العباس Can Cabdillaahi ibni Camrin qaala wuxuu yiri: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yasta'dinuhu fi ljihaad. Nabi alay slam uu yimid asagoo raba, yaa rasuul Allah, jihaadka raba inaan aado. Faqaala wuxuu yiri: axayun waalidaaka? Labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qaala slam wuxuu yihi: fafiihimaa fajaahid. Wuxuu yihi: iyaga u baarin noqo oo ku jihaad oo macnaha wanaag u sameey oo u dadaal oo warkooda maqal oo baari u noqo. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Cubayd illahi bnu Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Xabiib samictu Abalcabaasi samictu Cabd Allahi bna Camr bn Alcaas يقول: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر بمثله. قال مسلم: أبو العباس اسمه الصائب ابن فروخ المكي. قال إمام مسلم رحمه الله تعالى: حدثنا أبو كريب قال أخبرنا ابن بشر عن مسعر تحويل السند. قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا معاوية ابن عمرو عن أبي إسحاق تحويل السند. قال وحدثني إمام مسلم: وحدثني القاسم بن زكريا قال حدثنا حسين بن علي الجعفي عن زائدة كلاهما عن الأعمش جميعا عن حبيب بهذا الإسناد مثله. قال إمام مسلم رحمه الله تعالى: حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن يزيد بن أبي حبيب أن ناعما مولى أم سلمة، Umu Salama maxaa lahay wiilkeedii macnaa u shaqaynayay, qaala xadatahu ana Cabdallahi bna Camr bn Alcaas qaala aqbala rajulu ila nabiy illahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ubaayicuka cala alhijrati waljihaadi abtaqi alajra min Allah. Nabi alay salam wuu yimid, soo qaabilay oo yaa rasuulka ilaahi, mubaayacan kula gel, heshiis baan kula gelayaa inaan hijroodo, inaan maxaa lahay jihaad aado, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka raadinaya. Faqaala alay salam wuxuu qaala wuxuu yidhi: fahal min waalidayka axadun xayun? Labadaada waalid midkood ma nool yahay, ma nool yihiin? Qaala wuxuu: nacam, bal kilaahuma, rasuulka ilaahayow, labadii baaba nool. Qaala nabi salam wuxuu yidhi: fatabtagiya alajra min Allah, macnaa bacd hadda kadib marka waxaa raadinaysaa ajir Ilaahay uu ku siiyo. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala alay salatu salaam waxa uu ku yidhi: farjici ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa. Wuxuu yidhi: noqo oo labadaada waali u noqo oo khiyaar u noqo oo baari u noqo, si fiican maxaa la maxaa la wanaaji, iyaga saaxiiba la noqo, iyaga kaaga dhawaaw. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat allah.